قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaa kusoo dhawaadaan muxaadaradeeni labaad ee maalinteeni koowaad. In sha Allah muxaadarkan wuxuu noqon doonaa sheekhiina wada taqaanaan, Sheekh Yuusuf Axmed. Mowduuca muxaadaradan insha Allah wuxuu noqon doonaa shakwa rasuul can hajraani alqur'aan, nebiga oo ka dacwoonaya in qur-aankii laga tegey. In sha Allah muxaadarada qayimka ayaa sheikh inoo qaaba dhigi doonaa. Sheikha idinka insha Allah idinka dhexbi doonaa. Sheikh, falyatafadal mashkuura wamahjuura.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan in Ilaahay dembiga naga dhaafo subxaana wa tacaala, dembigii waalidkeenna Ilaahay uu dhaafo jala wacalaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo dad ahlu qur'aan ah, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqma, ku noolaada, ku dhinta, lagu soo saaro maalinta qiyaamada Ilahay inaga dhigo subxaana wa tacaala. Intaa dibadeed, maadaama muxaadaradii muxaadaro la dabageliyey, ka nasiibka nasaar ay noqotay, aadna xoogaa yaraha maaragtay aadnan qaadanin fasax yar ama biririf ama baws ama raasta aadnan qaadan, ayaa waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay hadalka soona gaabiyo, mararka qaarkoodna inaad ka qeyb qaadatiin insha Allahu tacaala, si ay u noqota jawigu aadnan u daalinin, leanna qof keligiisa markuu hadlayo, qofka kalena uu dhegaysanayo, dhegaysiga qofku waa ku daalaa keliga ah. Waxaan leenahay waxaa laga soo qaaday ciwaankaan uga jeedno nabiga oo ka dacwooday calayhi salaatu wasalaam ummaddu inay qur'aanka ka haajireen, ay ka tageen qur'aanka. Aayad qur'aana Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala arasuulu, rasuulkanaga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rab, Ilaahay asagoo la hadlaya rabbigii subxaana wa tacaala, rabbiyow, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, tolkay waxay ka dhigteen ama dadku waxay ka dhigteen qur-aankan mid ay ka tagaan, mid laga haajiray, la nacay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noolaay duruuf qur-aanka ay diideen dadkii qur-aanka loo soo dejiyey waqtigaa. Suuratulfurqaan bay aayaddu ku timi, waa suurad maki ah. Reer Maka qur-aanka way diideen. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xikmada iyo saan tilmaami doono insha Allahu tacaala naxariis iyo barwaaqo ah, wax laysoo hadiyeeyo kan ugu weyn hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariista Ilaahay, way diideen, way ku gacansaydeen. Sidoo kale nabigu wuxuu tilmaamay axaadiistiisa mustaqbalkana inay dhici doonto noocaas oo kale, dad qur-aanka u diida oo ka haajira kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shan meelood, shan waxyaalood oo keenaya qur-aanka in laga hijroodo ama laga tago ayaan muxaadarada tilmaami doonaa insha Allahu tacala, aan ka qayb qaadan doonaa. Shan meelood maaragta waxaa dhici karaya qofku inuusan kala jeclaan oo u aaba yeelin kitaabka Ilaahayba, uusan akrin, uusanna baran sidiisaba. Waa mid weeyaan, waa nooc ka mida maaragtay hijraanka qur-aanka. Arrinta labaad, inuusan qur-aanka dhegaysan sidiisana, uusan maqlinin, uusan maarata xiisayn baa dhici karaysa qur-aanka dhammaantiisa. Qaybta kale oo maaragtay dhici karaysa qofku oo qur-aanka uga tagayo, qur-aankii inuusan dhuuxinin, qur-aanka uusan u fiirsanin, qur-aankaba uusan u kuurgelinin maarata. Waa nooc iyaduna maaragtay dadka ay ku dhacayso oo dhacdo weeyaan. Qaybta afaraad oo ah in laga tago qur-aanka in lagu dhaqmo iyo qur-aanka in lana noolaado.
Qaybta shanaad oo ah qayb Qur-aanka in laga tago, in laysku daaweeyo, maarta daawo loo doonto Qur-aanka. Shantaasi qaybood oo ka mid ah qaybaha ugu waaweyn ee Qur-aanka dadku ay uga tagaan, ay uga haajiraan, ayaan wax yar maaragtay aan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad oo ah Qur-aanka barashadiisa iyo akhriskiisa, qofku inuu ka haajiraa ama uu ka tagaa ama uu gooyahay, qofku wax weyn buu ku dhacay qofka noocaas oo kale ah, waxaana dhaafay khayraad dhammaantiis qofkii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan baran. In fara badan oo dad ka mid ah Qur-aankaba barashadiisa xiisaynba, waxaa laga yaabaa SFE inuu u kallaho subax kasta, ma garanaysaa, feebabka kala duwan oo uu xifdiyo habeenkii saqdi dhex u kaco, laakiin uusan qul acuudu birabbi nnaas ba akrinayni maarta. Hadda xataa faatixadii salaada u waasixi lehed dukaan la yidhi, markaasuu uri ka nacbudu ka nastaciin. Waxa weeyaan ma baranba faatixadii, ma yaqaan kalaamu rabbi alcaalamiinana ma yaqaano, feebabka iyo noocay u qaybsamaanna dushau ka xifdisan yihi, hadday past yihiin iyo hadday maargana future yihiin iyo hadday noocyaasha kala duwan buu xifdinaya. Waana bereyar adduunyada wuxuu isticmaalaya, saacado dheer buu maaragtay ku qaataa enerjigiis. Kalaamkii Ilaahay, kalaamu rabbi alcaalamiin, dastuurkii Ilaahay, eraygii Ilaahayna waa ka haajira, waa isaga tegey. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku tiraahdaa waxaa lay amray muslimiinta inaan ka mid noqdo, waxaa lay amray wa an atluwa alqur'aana, Qur'aanka inaan akhriyo ayaa lay amray. Maarta ciddanaba amarka loo jeediyo waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soo sax maaha? Amarka nabiga loo jeediyo waa amru liummatih, alamru almuwajahu ila arasuul huwa amrun liummatih. Amarka nabiga la amraa waa ummadiisana waa la amray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Suuraddii Qur-aanka ugu horreysa soo degta maxay ahayd? Iqra, soo maa? Iqra macnaheedu waa maxay? Maxaa la akrinayaa? Iqra waa amar weeyaan. Suuraddii ugu horeysay iqra ayaa la yidhi, akri baa la yidhi. Waxaa la akrinaya waa Qur-aanka, isku raacnay. Idan amarka Ilaahay waa waajib weeyaan. Waxaa la yidhahdaa alamru lilwujuub maa lam tuujad qariinatun saarifa. Nabiga akri baa la yidhi, ummaddana sidoo kale la yidhi akri. Waxaan kaga baahan yahay ummad wax akhridaa inaynu noqono, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan akhrino. Yaa wax akrin karaya? Wax akhriska waxaa ka horeeya farabar, in la farabarto, la farbarto, la barto, ma garanaya si wax loo akrin lahay. Maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Shaygayn suurtagal noqon karin waajibka in la gaaro, asna waajib buu noqonaya. Ummad waxaan aynu kugu talagalay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan akhrino, waa amar Alla weeyaan subxaana wa tacaala. Haddii qofku uu kitaabka Ilaahay akhriyo, wuxuu gaarayaa maaragtay ajir marna aadan maskaxda maankaa ku dhici karayn. Suurad aayaadku waa badan yihiin, laakiin aayaad ku jirta Suuratu Faatir oo yar baan maaragtay tusaale usoo qaadanaynaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakata waanfaq waina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Ilaah subxaanahu wa tacaala isagoo ammaanaya dadka muuminiinta ee Ilaahay ou doortay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu Ilaahay leeyahay dhab ahaantii kuwa akhrinaya kitaabka Ilaahay, yatluuna kitaab Allah, oo wa aqaamuu salaata, salaada toosiyeen, oo wa anfaquu, bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, xoolaha aynu siinay qayb ka mida bixiyeen, ayagoo dhan maaha, qayb ka mida bixiyeen. Kooxda kitaabka Ilaahay akhrinaya, kitaabka akhriskiisa ficil mudaaric baa laga dhigay, yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay bay si joogtaa u akhriyaan, salaadana way ogaano, sakadana way bixiyaan. Ilaah wuxuu leeyahay yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay maaragtay rajaynayaan oo Alla agtiisa u yaalla ganacsi Allay la ganacsanayaan subxaana wa tacaala. Laakiin ganacsiga ay ku jiraan iyo iibka ay ku jiraan, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mid ku baaraya ma aha, Ganacsi kacaya ma aha, ganacsi khasaaraya ma ahan baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yarjuuna tijaaratan lan tabur. Waxa weeyaan ganacsiga adduunyadu inuu khasaara dhici karaysa, inuu kugu baaro ayaa dhici karaysa, inuu maaragtay aad kacdid oo kunkuush gashid baa dhici karaysa. Kunkuush ma galaan, ganacsigoodu ma baaro, kuma khasaaraan. Tijaaratan lan tabuur. Maxaa keenaya? Qur-aanka markaad akhriso, qur-aanku fadaa'ishiisa iyo ajirka kaaga imaanaya haddaad daacad iyo dar alla u akhrisid, wax la xisaabi karaya ayaan ahayn. Waxa weeyaan waa ribix midka ugu weyn ayaa lagu ribxaa, guu maaratay faa'iidat lfaa'ida, faa'ida midda ugu weyn baa lagu faa'iidaa. Hal xaraf oo qur-aan ka mid a haddii qofku akhriyo, imise ajir ou leeyahay? 10, soo maaha? Alif laam mim, laa aqulu xarfun bal aqulu alifun xarfu wallaamu xarfu mim. Alif laam mim haddaa akhriso, imise ajiraad leedahay? 30 ajiraad leedahay, maasha Allah. Okay, qur-aanka ma garanaynaa intuu xaraf yahay? Qur-aanka dhammaantiis qofka akriya imise xaraf baad malanaysaa? Culimadu waa tiriyeen qur-aanka xuruuftiis, ayadoon kombyuutar la oga la haysan ayay wakti hore qur-aanka ay tiriyeen. Laakiin tirada marka qaarkood waa laisku khilaafsan yahay. Meelaha qaarkood waxaa keenaya madadka madka sida loo tiriyo ayaa xoogaa la isku khilaafay. Sidaa darteed inta soo tiriyeen qur-aanka kor iyo hoos ka soo tiriyeen ayaa aayad ku jirta suuratu Alkahf, walyatalaqaf, fa'daas ayaa qur-aan kala bartay yidhahdeen. Maarta kor bay ka soo tiriyeen awal iyo aakhir, waxay ogaadeen fa'daas walyatalaqaf ku jirta xarafka qur-aanka u dhexeeyaay waa kaas bay yidhahdeen. Maarta way soo tiriyeen, combyuter ma jirin waqtiga, waa casrigii hore bay tiriyeen. Maarta waa u tirsan yahay qur-aanka. Maarta haddii kooxda ugu yar oo qur-aanka xisaabtay tiradooda waxau noqday 320,000 oo xaraf buu noqday. Meeqaan idhi? 320,000 oo xaraf buu noqday. 3000 iyo maaratay waxaan dhihi lahay 3000 miyaan idhi? 300,000 baan odhan lahaa, cafwan, 300,000 iyo 320,000 oo xaraf buu noqday. Maarata soo sax maaha? 10 ku dhifo marka imisay noqonaysaa? Man jaa bilxasanaati falahu cashru amhaaliha. 3 malyan, saas weeyaan, 300, 3,200,000 oo xasano weeyaan. 3,200,000 oo maarata xasano. Ka waran milyaneer soo maa qofkaas? Bilyaneer horta ma yahay? Bilyaneer weeyaan. Intaasi weliba waa inaan khasaarin weeyaan. Waxbaa leeyahay yarjuuna tijaaratan lan tabuur weeyaan. Bilyaneer baad noqonaysaa, waxaan kale ka tag, waxba faa'iida ma laha maarata maranaysaa. Marka kitaabka ku dhaafay ganacsigii runta ahay baa loo socdaa. Haddii lagu yidhaahdo yacni 20,000 oo corona lagu siinayaa maanta lagu yidhaahdo, ee lagu yidhahdo buug hebel soo dhameey, haddaad dhamaynaysa maarta waad ku leefaysaa. Xoogaa yar haddii lagu sheego adduunyaha waxa weeyaan maanta o dhan waxa weya aan steel baan ahay, waa shaqaynaysaa, laakiin maxaad ka faa'idaysaa? Waa dhammaanaysaa, raashin baad kusoo gadanaysaa, calooshaad ku shubin, suuligeed hore ka tegaysa, khalaas waa dhammaatay, ilahu iga soo saar balle urkiisa. Maanta o dhan waxaad ku daalaysa. Laakiin kani waxa weeyaan waa noloshaadi runta ahayd weeyaan, aayatiinkii wixii ku sugaya weeyaan kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Yaanan ku xisaabtamayn maalmahan yarka ah. Marka qur-aanku waa tijaaradaas weyn weeyaan. Waxaa sharaf kugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalkiisa inaad noqoto. Ilaahay nasab looguma dhowaado, kalar looguma dhowaado, qaarad looguma dhowaado, laakiin waxaa loogu dhawaada cibaadooyinka daacaadka. Inaad Ilaahay ahalkiisa noqoto, Alla ku soo dhoweeyo, ee ma garanaysaa dadka u khaaska Ilaahay ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhoweeyo inaad noqotid, waxaa ku gaari karaysaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeenay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: inna lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay ahal oo bini aadamka ka mid a ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yayihiin dadkaasi? Waa ahlulqur'aan, waa qur-aanka dadkiis. Qofkee la odhan karaa waa ahlulqur'aan? Qofkay qur-aanka la noolaada, qur-aanka Ilaahay akhriya, ku macaansada, qur-aanka ku camal fala, asaga ku dhaqma, weyneeya kitaabka Ilaahay, qofkaasi waxa weya waa ahlulqur'aan. Qofkaan ama waa ahluqur'aan ama waxa waa quraan ahluqur'aan maaha.
Labaday ku xirantahay dhaqanka qofka. Markaasuu nabigu sii adkeeyey calayhi salaatu wasalaam, ayuu markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hum ahlullah wa khaasatuhu. Ayagu waa ahalkii Ilaahay iyo dadka u gaarkaa Ilaahay weeyaan subxana wa tacaala. Khusuus gaar ay leeyihiinoo waa khusuusiyiin, waxa weeyaan waa dad VIP gaar ah weeyaan dadkaas oo si gaara Ilahay u xanaaneeyo. Ilaahay si gaara ayuu ajirka u siiyaa, Ilaahay si gaara subxaana wa tacala usoo dhaweeyaa, darajooyin buu ku khaas yeelaa. Waa dad Ilahay u khaas ah subxaana wa tacaala. Inaad noocaas ka mid noqotahay wax qofku ka shaqeeyo waxa ugu weyn weeyaan inaad gaartid subxaana wa tacaala, inaad booskaa darajadaas aad gaartid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka qur-aanka aan ka haajirina, qur-aanka akhriya ee qur-aanka la noolaada, wuxuu waa maaragtay u sheegay rasuulku alayhi sala xadiiska Abu Umaama oo saxiix ah inuu rasuulku yidhi calayhi salatu slam: qur-aanku maalinta qiyaamada waa u shafeecaya. Riwaayad Cabdullahi bn Cumar ba wuxuu ku daray, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, jiifkii baan u diiday, aniga dartay buu jiifkii uga tegey, saacado uu raaxaysan lahaybuu maaragtay dadkay uga tegey. Ilaahayow, wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, iigu shafeec maalinta qiyaamada. Markaasaa Ilahay shafaacada ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu gaarsiiyey dadka qur-aanka akhriskiisa akhriya say u kala sharaf badan yihiin. Maalintii Uxud saxaabo badan baa shahiiday, dad baa saxaabo badan baa ilaa 70 saxaabi ah. Dhammaanta waa shuhada, waa dad ahlu khayr, waa saxaabada nabiga. Laakiin nabigu soo u karaameeyo dadka ahlu qur-aanka ayaa wuxuu isku dayay maaragtay xabaal wadareed waxa la yidhahdaa la aasayay, laba laba ayaa loo aasayay. Markaasuu rasuulku wuxuu odhanayay: labadan nin keebaa qur-aanka ku oqoon badnaa? Haddii lagu yidhahdo hebel baa qur-aanka ku oqoon badnaay, ayuhum aksaru akhdan min alqur'aan buu weydiinaya, yaa qur-aanka u oqoon badnaa? Hebel baa ugu oqoon badnaa marka lagu yidhaahdo, asaga ayuu maarata iilka xijinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iilka waa laxdigaa la yidhahdaa, godka marka la qodayo dhexdana waa laga dilaacaya, god yarna waa lasii qodaa oo qiblada xaggeeda. Markaas waxa weeyaan kan qiblada xiga waxaa la xijinayay ninka qur-aanka ugu badan, ikraaman lahu wa itxaafan lahu, qur-aanka la karaamaynayo lana waxa weeyaan asaa ku xaqli maa garanaysaa. Saas uu nabigu gaarsiiyay alay slam. Sida salaadaba qofka qur-aan ku dhaqma oo qur-aanka u aqoon badan oo qur-aanka raaca loogu hormarinayo, ayaa xabaashiina maaratay loogu hormarinayay, rasuulku ugu hormariyay calayhi salaatu wasalaam. Hadday ku dhaafto ka war arrintaas, kitaabka Ilahi hadaan akrin oo ka tagtid baadaan baranba waxyaalo kale oo iska liita cumrigaaga iyo enerjigaaga iyo ku qaaday oo caawiyo habeen aa kusoo jeedid, ma garanaysaa, aa ka jamjamsiinaysa. Ilmaha qaarkood waxaan arkaa ayagoo maaratay Faransiis jejebinaya, qaar saqdi dhexe soo kaca oo ma garanaysaa Faransiis jejebinaya, ma garanaysaa, laakiin salaadii iyo qur-aankii iyona balaayo kale ayaa ka haysata. Waxay waa musiibataa, waa mushkilad weyn weeyaan, ma garanaysaa. Waa qosalka maxaa lahaa qofku inaysan say qaldaminin, faylalku waa inaysan kaa dhex gelin, yaa gacanta koowaad leh, ma garanaysa, yaa maxaa waaraya, maxaa maslaxad kugu jirtaa. Beryaha yarkaad maskaxdaadu nooshahay oo aad da-da yar tahay oo maskaxdu wax qaban karayso, waxa weya ma sii soconayso maskaxdu, xooggu ma sii soconayo, noloshu ma sii soconayso. Maxaad hormarinaysaa maarta laga baahan yahay inaad hormariso? Waa inaad aad iyo aad uga fekertaa inaad ma garanaysaa enerjigaaga waxyaalaha koowaad aad ka dhigatay mustaqbalkaaga iyo aytiinka dambe waxa ku anfacaya. Macnaheedu maaha waxyaalaha kale inaan la baran, uma jeedo baran wax kale, laakiin arrimo waa kala horreeyaan maarta, kala hormarasay u kala horreeyaan. Rasuulkanaga calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay sidan oo kale dadka u fadhiya kitaab Ilaahay wada akrinaya. Kitaabka Ilahay haba baan ba loo akriyaa. Tafsiirku waa akhris kitaabka Ilaahay, xalaashiisa iyo xaaraantiis laga hadlayo. Waxa weeyaan in laysla daraaseeyo, in laysu meeriyo, in layska dhegaysto, in la subciyo, intuba dhammaanteed waxa weeyaan waa nooc kitaabka Ilahay wada akhrisa weeyaan. Nabigu wuxuu sheegay qofkii dadkii isugu yimaado kitaabka Ilaahay u akrinaya, nabigu wuxuu u sheegay dhowr arrimood maarata adduunyada xataa. Wuxuu rasuulku yidhi: nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa kusoo degtay uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xasiloonida Ilaahayna wax ka wanaagsan oo la doona ma jiraan. Alla inuu maarata qalbigaaga xasilaan iyo nabadgelyo iyo farxad iyo raynrayn Ilahay inuu kugu soo dejiyo subxaana wa tacaala. Daawada la yidhaha sakiinada iyo xasiloonida dhaqaatiirtu ma qori karaan, warshaduhuna ma sameeyaan, cid keeni kartaana ma jirto, laakiin waxaa keeni karaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Ilaahay xasiloonida kan kusoo dejiye weeyaan, muuminiinta quluubtooda kusoo dejiyey.
Dadka deganaansha lunt qofku noqonayo, raalli uu yahay, ma garanaysaa? Ilaahay baa keena subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karaya dadka qaarkood xasiloonida laga qaado ee ma garanaysaa kaniinaysa uga daba wareegayaan, waxa weya waxa uu tarayo ma garanaysaa ma jirto. Nin baa xasiloonidii laga qaada, laakiin waa milyaneer weeyaan. Maraykan ku nool milyaneer weeyaan, ragga ugu lacagta badan weeyaan. Laakiin asagana maxaa laga qaaday? Xasiloonidii baa laga qaaday. Markaasaa dad baa wuxuu arkay dad wadaada oo dacwadda iyo diinta u socday ayaa say u socdeen bay meel tareen ay agtiisa ku nasan maageen. Tareen maarata dareenku qiiquuquca leeyahay, diyaaradu ay qiiq leeyihiin. Nin baa iska quuriyey meesha inta iska dhacay. Wax ka dambeyn maaha, waa nin iska faqiira, khubsigiisa yarkaa iska cunaya muufadiisa, geedaha hoostoodana waa seexdaa, wax ka dambeeyana ma jiro. Marka usuuliyaasha galaya lagama soo baaro maxaa inan baa wax ku jiraan, wax ka horeeya maaha. Waan iska faraxsano asaga rabbigiis muufadiisoo cunaa, tareenka meel u qayliyayo oo qayle ka yeerayso, sawaxan iyo shanqar iyo ka yeerayso ayuu iska quuriyey maarta. Ninkii milyaneerka ahay baa soo ag maray, wuxuu arkay ninka meesha jiifto oo quurinaya. Waa soo deg gaaray, uu ka soo degay. Raggiiba uu yidhi, war xaggee baa ka timid? Waxaan ka nimid caalam islaam, meelahaasaa ka nimid, iska wadaadaa iska socdaan. Okay, wuxuu yidhi, niman yahow, anigu waxaana hebel baa la yidhaahdaa, ragga Maraykanka ugu lacagta badanna waa ka mid ah, adduunka meelaanan tegin ma jirto. Waxa weeyaan waxaan goobayay dhakhtar ka qoray daawada ninkan uu cunay. Wax alla waxaa doonta i weydiiso wir maarta. Anigu waxa weeyaan hurdo igaba soo dhacdoba, dhakhtar kasta adduunka u tegay, meel kasta maray, ninkan quurinaya meesha meelaha qiiqiiqdu ka yeerayso, ninkan daawadaad siideen ayaan doonaya war maarta. Daawada ha la ii sheego meeshuu ka helay ninkan. Ninkan waxaa la daawo iimaan la yidhaahu cuna, meel kale ma garanaysaa, wax kale daawo iimaan la yidhahu cuna. Mar waxaa uga jeedaa haddii Ilaahay sakiinada kaa qaado wax kuu keeni karaya malaha. Dhakhtar ma qoro, lacagtaad milyaneer noqo. Waxa weeya waxaa laga yaabaa adoo milyaneer noqdo, ma garanaysaa, inaad maarata raashinkaaga iyo lacagtaadi faraha badneedba inaadan waxba ku anficin, rag kale iska cunayaan. Nin baa nin u shaqaynayey, beertiisu ka shaqaynayey, xoolo fara badanna wuu lahaa. Ninka beerta ka shaqaynaya marka waxa weeyaan waa nin iska qawsaar oo iska shaqaysta, xoogna ka batay. Saas u fiirinaya, caafimaad baa Ilaahay siiyey, muufe iyo maaragtay saliid iyo asagoo isku ruugayo arka. Markaasuu saas u fiiriyo, wuxuu ku yidhi, bal Ilaahay fiiri, beerta iyo xoolahan ale waa laga xaribay ur aniga. Ninkaana soo u rugaya dib maarta, allow yaa beerta iska siiyo, kan isiiyo intaas kaliya ma cuni kara, laa maqduucatin walaa mamnuuca weeyaan. Mogtahay jannada laysuma diido, laakiin adduunyada waxaa dhici karaysa maarata in lagu diido xoolo yaala ama xoolahaad weydo, waa dhici kartaa inaa mamnuuc yo, kan ha u dhawaan, kan ha u dhawaan, kan ha u dhawaan, dhikar baad qabtaa, sonkor qab baad qabtaa, kan ha cuni, aada ujeedo xoolihii ku hor yaalla, lacagtiina aada haysatid. Marka wixii mamnuuca kaa noqda, waxaasoo dhan yaa qaadi karaya? Dhakhtar waxba ku caawin ma karayo. Khaaliq markaad waxa weeyaan iimaanka asalku waa meesha, waa asalka iimaanka weeyaan. Qur-aanka aada akrinaysid wuxuu leeyahay sakiinadaas baa soo degata. Maa jalasa qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayadaarasuuna fi ma baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinatu, buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Xasilooni baa kusoo degata dadka kitaabka ila akrinaya. Wa khashiyathum araxma, naxariis alle ayaa daboosho maarta. Naxariis wax loo dhigo ma jiraan, naxariis Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka daraadiisa la soo degaysa. Waxaa laga yaabaa gurigu qur-aanka lagu akrinayo, reerku ay ku cibaadaystaan, ee qiyaamuleylka lagu dukado, inuu noqdo guri degan maarta, oo xaas laba reer reerku aysan isku dhicin, islaanta iyo ninku ma garanaysa xaaska odageeduba ay yihiin ma garanay dad Ilaahay laana waa dadkaa Ilahay xusa weeyaan. Gurina waxaa dhici karaya guri laga fogeeyo qur-aanka oo ma'wa shayaatiin noqda, shaydaamadu meesha isugu yimaadeen, shaydaanka soo galaaba xooggiibaaba ka batayba, leanna waxa weyan waa ka casheeyaa, waxa weeyaan waa ka qadeeyaa. Islaantana odag inuu la barakeeyo waa iska dhici kartaa, leanna guriga haddaad maarata waa wax kastaa iska imaan karaya, shaydaanku meesha soo galo. Guriga noocaas oo kale ah waxa weeyaan laba isqaban, waxaa laleeyahy war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, ma garanaysaa, waxbaa naga qaldan, waxbaa ma garanaysaa. Islaanta hadal yar la yidhahdo cirkayba ku dhegeen, odaga hadal yar haddii la yidhahdo waaba qarxaaba, war waxbahaasi waa maxay, hadday hadal tiraahdoba War bacda madooban kugu gura walle alaabti leeda horaa ka baxaysa. Waa mushkiladu, leanna waxa weeyaan shayaadiin baa guriga degtay. Qof markuu soo galaba Qur-aan baa laguma akriyo, Suuratu Baqara laguma akriyoba, qiyaamaleyl laguma dukadoba. Waxaa ka shidan muusig iyo wixii shaydaanka usoo yeeri lahaa ayaa guriga ka yeeraya. Shaydaan bay soo jiidanaysa gurigaasi. Markaa guri degay ma noqonayso. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaana, sooma dhihin? Kitaabka Ilahay qof ka jeesta, shaydaan baa Ilahay madaxa u geliyaa subxaana wa tacaala. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Noloshaa lagu celinaya qofka kitaabka Ilahay aan akrin iyo gurigaan lagu akrin. Waa xaqiiqa jirta weeyaan. Cagsigeeda, guryaha kitaabka Ilahay lagu akriyo, naxariista Ilahay baa kusoo degata subxaana wa tacaala. Meesha wax iska qabtaan waa qalbiga. Ha, reerku waxa weeya meesha isaga aadaani waa qalbiga weeyaan. Haddii kale qalbigaa lasii kala jeedin. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim bu ilah yidhi. Xoolaha dhulka yaallo dhammaantood haddaad bixisid, qalbigooda isuma soo jeedin karaysid. Walaakin Allaha allafa bayna quluub, Ilahay baa isu dumay quluubtaana soo jeediyey. Wax adigu isuma keeni karaysid. Meesha marka wax isaga xirmaan waa qalbiga, ma aha maarata waxyaalo kale, maslaxada kale maaha. Mana xoolana laguma bixin karayo. Ilaahay baa maarata subxana soo jeediyey. Meesha laga doonto waa xaggaasay jirtaa maarata. Kitaabka Ilaahay naxariista xaggaasay kusoo degtaa. Marka kitaabka Ilahay aan akrino. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, sidoo kale malaa'ig baaba soo koob kusoo hareereysata buur maarata, malaa'igaa isugu yeertaba. Waxafathum lmalaa'ika. Haddaad aragta malaa'igtu waa malaa'ikatu raxma. Haddii malaa'igta naxariiseed meelay joogaana, naxariis un baa joogta. Malaa'igtu meeshaan naxariis joogin waa ka cararaan, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma soo galaan meelaha maaratay khariban, ma soo galaan malaa'igtu. Waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala malaa'igta oo agtiisa ku ammaanaa uu yidhaha: addoommadeyda soo ma aragtid, kalaamkay ba akrinaya. Ilahay inuu ku ammaano, garanaysaa, wax ka weyn ma jiraan. Qur-aanka qofkii aan ka haajirin akhriskiisa, faa'iidooyinkaasi faraha badan dhammaantood buu leeyahy. Insaanku sida uu yidhi saxaabigii la ohan jiray Khabaab ibnu Arat, saxaabadii qadiimka horreeye ka mid ahaa, nin buu la talinayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waclam anaka lan taqtariba ila Allah bishayin huwa axaba ilayhi min kalaami. Ilaahay wax aad ugu dhowaato oo ka fiican ma jiraan oo alla laga jecel badan yahay eragiisi iyo hadalkiisi subxaana wa tacaala, kalaamkiisa, ma garanaysaa? Ilahay ugu dhowaa buu ku yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay quluubtanadaan maarata nadiif ahayn. Cuthmaan ibni Cafaan baa wuxuu yihi: low daharat quluubuna lamaa shabicat min kalaami rabbina buuri. Qalbiyaalkanagu hadday nadiif noqon lahaayeen, hadalka Ilahay kamaba dhergeenba maarata subxaana wa tacala, waa ku macaansan lahayn, ma garanaysa? Masaladaas ayar waxa uga baxayaa Qur-aanka akhriskiisu faa'iida uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay iyo ka tegitaanka akhriskiisa iyo barashadiisa maarata laga tago. Qofku Qur-aanka hadduu akhriyo, sidoo kale waxaa looga baahan yahay alistimaac walsamaac walinsaati lahu. Waana kala darajooyin kala duwan weeyaan. Qofku Qur-aanka inuu dhegeysto iyo inuu Qur-aanka dhuuxo iyo Qur-aanka, ma garanaysaa, inuu u khushuuco ee Qur-aanka u hogtaa loo baahan yahay maarata. Qofku waxyaala Qur-aanka uu ku anfacayo, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkan Ilahay wuxuu ku anfacaa maaragtay dadka dhegeysta Qur-aanka, dhegeystadiisa badiya. Daad gaariga ku jirto dhegeyso, daa guriga joogto dhegeyso. Alxamdulilah, meel kastuu ka buuxaa, Ilahay baa sahlay subxaana wa tacaala. Laakiin dadka qaarkood Qur-aanka inay dhegaystaan waxay ka jecel yihiin inay heese dhegaystaan iyo cantarabaqash iyo waxyaalo kale, ma garanaysaa? Waxaadna ogaataa Qur-aanka dhegaysigiisa iyo jacaylkiisa iyo hees jacaylkeeda qalbi ma wada galaan. Labadooda mid baad raacaysaa maarta. Mid hadduu yimaado, mid kale meeshuu ka saaraya. Haddaad heesaha iyo maarata jecesha dhegaysadooda, Qur-aankan inaad dhegaysataa waa kuwa adkaanaysaa. Qofka Qur-aanka jecel inuu dhegaystona cantarabaqash ma dhegaysto iyo waxyaala lamida maarta. Saa darteeda qofku maalinta qiyaamada cidduu jecel yahay baa lala keenayaa. Soo nabig ma oran: almaru maca man axaba yowma alqiyaama? Qofku qofka uu jecel yahay ayaa maalinta qiyaamada lala keenaya. In fara badanoo muslimiinta ka mid ah islaama heesay jecel yihiin iyo niman heesa. Gurigooda waa yaqaaneen say u nool yihiin, intay maaratay meel ka degaanna waa yaqaaneen, heesahooda iyo noocyaashoodana waaba tiriyaan, waa ku digriyaan, waaba u xisaabanta. Kooxdaasi waxay jeclaadeen, kooxdaasay jecel yihiin. Ragga qaarkoodna Ilahay wax u fura dhinaca kaleo, quraada inta Qur-aanka akhrisay yaqaaneen, Codadkooda iyo magacyaashooda way kala yaqaaneen. Kooxdaana xaggaas baa ayaa loo fududeeyey. Adigu labada kala dooro, in Michael Jackson lagula soo saaro maanta qiyaamada iyo Khaliil Xusar in lagula soo saaro, labadaas mid kala dooro maarta. Adiga laba choice le ma garanaysaa, waa labadaa midkood, ma garanaysaa? Marka inaad maaragtay laba dhinac kaad ku raaci lahayd ayaa lagaa doonaya. Nabigoon saasuu yiri calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku qofka uu jecel yahay ayuu la jirankiisa noqonaya maalinta qiyaamada. Maarta maalinta qiyamada qofka uu jecel yahay, qofku taariikhda akriyo, siiradiisa akriyo, ma garanaysaa, codadkiisa uu ka helo, waxa weya waa qofuu jecel yahay weeyaan. Marka dambena uu isku dayo xataa inuu u labisto sida magaa u labisan yahay. Kooxaha jecel ku haysta waxaa lagu yaqaanaa surweelka barida kasii dhacaya kooxda xirta weeyaan. Saas ma garanaysaa, oo dhabarka iska jebiyaad waraabo soconaya moodaysa, ma garanaysaa, markay soconayaan. Kooxda noocaani waxay ku tusinaysaa inay jecel yihiin gruubkaa, inay jecel yihiin. Ragga quraada jecelna, ma garanaysaa, waxaa lagu yaqaanaa cimaamadaha iyo say u labistaan iyo, ma garanaysaa, waa nooc calaamaday leeyihiin. Kullu inaani yandaxu maa fiihi, soo sax maaha? Weel walbaba waxaa ku jira ayuu dhiidaa. Xaqiiqa marka la yihahdo, waxa qalbiga ku weyn ayaa tasarufka ka muuqdo. Ratiga dambe, ratiga hore sanqaadkiisa u leeyahay, qofba qofba ku daydaa. Marka adigu waxaad ogaataa xadid maanta qiyaamada ciddaad jecesha in lagula keeno, imaa ina xagga ama xagga, ma garanaysaa. Nabigu saas buu yihi: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku qofka uu jecel yahay ayuu la jirankiisa noqonayaa maalinta qiyaamada, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nasiib darro ah kitaabka Ilaahay oo la akrinayo oo meel kasta lagu akrinayo maantoo sahlan inay dadku maaragtay ka jeestaan in fara badan oo ka mid a. Maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun baa Ilahay leeyi. Maarta uma yimaado qur'aankii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala ee lasoo darisiiye axkaam iyo maarata waano iyo wanaag bini aadam ku wada, ila istamacuuhu, way dhegaysanayaan, wahum yalcabuun, ayagoo ciyaaraya, ayagoo iska ciyaaraya, maarta kala jeclayn qur'aanka Ilahay lagu akriyaya. Maxaa yeelay laahiyatan quluubuhum buu Ilahay leeyahy. Qalbiyaalkooda ayaa waxay ahaatay, xaaladooda waxay tahay qalbiyaalkooda kuwa hilmaansan ba, ma garanaysa, lahwi baa ku jira, ciyaar iska ciyaaraya adduunyada, ma garanaysaa. Marka kitaabka Ilaahay waa nasiib daro ayadoo la akrinayo oo laguu sheegayo inaadan kala jeclayn. Kitaabka Ilaahay waa meesha naxariista kuu jiidi leed weeyaan, haddaad sidii Ilahay ugu talagala u akriso, aad u dhegaysatid. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, maxaa la yidhi? Lacalakum turxamuun. Soo naxariis Ilahay ma doonaysiin? Haddii qur-aanka Ilahay la akriyo, istamicuu, dhegaysta, dhegta u raariciya. Waidaa quri'a alqur'aanu fasmacuu lama oran, dhegaysta. Fasmac, simaacu waa inu dhegtaada isaga soo dhaco, aadan muhiimad siinayn. Istimaacana maxaa la yidhahdaa? Inaad maaragtay la socotid oo ku macaansanaysid oo aad dhuuxaysid baa istimaaca la yidhahdaa. Samaacuna waa bimujarad dhegahaaga oo isaga soo dhaco, mashquul baa iska tahay laakiin waad maqlaysaa. Istimaacu laakiin waa midaa usoo diyaar garowdayo shuruuddii lagaa helay. Shardiga waxa weeya istimaac baa la doonaya, qur-aanku ku anfaco doonaysa. Laba, waxaa laga rabaa wa ansitu, inaad aamustid. Aamus, waxyaalaha la aamusiyo kaleoo qur-aankaa mashquulin karay dhammaantood waa in la aamusiyaa, qur-aanka keliya la dhegeysta, ma garanaysaa. Ilaah jala wacalaa markuu sheegay faa'iidada diinta iyo qur-aanka dadka ka hela, shuruuddaas uu u sheegay qofka doonaya inuu qur-aanka fahmo. Oo ilah yidhi subxaanahu wa tacala: ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Saddex shardi buu ilah udhigay subxaana wa tacaala. Liman kana lahu qalb. Horta marka hore waa inaad qalbad iyo qalbi iyo, ma garanaysaa, maskax iyo maankaaga waa inay diyaar yihiin. Ninaan waxa weeyaan weelaan maaratay marayn oo diyaar ahayn wax laguma shubi karo, soo ma? Waxa weya marka hore waa inuu soo diyaarsadaa weelkii wax kugu shubmi lahaayeen, lagugu shubi lahaa. Horta waa inaad soo diyaarsadaa, liman kana lahu qalb. Labaad waxa weeya dhegtana waa inaad si fiican u raaricisaa maarata, dhegtaada waa inaad raaricisaa. Risaalada lagu soo tuurayo waxaa la rabaa, ma garanaysa, meeshay qaabili lahayd, khadkii waa inuu ku furan yahay. Telefoonkaagu hadduu xiran yahay, qofku ku soo wacdo codku ma imaanayo, soo ma? Telefoonka off ah, telefoonkaa xiran maarta. Laakiin hadduu furan yahay, khadkiibuu yaqaanaa, hore ka soo gelaya. Sidaas oo kale waan kitaabkana marka la akrinayo, hadday maskaxdaadu furan tahay, dhegtaadu furan tahay, waxa weeyaan toos buu kuu soo gelaya qur-aanka Ilaahay. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Asagoo weliba jooga qof diyaar ah, xaadir ah, meel kale aan ku mashquulsanayn, maskaxiisa, maankiisa meel kale. Qur-aanka qofka doonaya inuu ka faa'idaysto, haddaan doonayno qur-aan ka faa'idaysto waa yahay. Taasina waa qur-aanka Inuu qofku dhegaysto nabigeena calayhi salatu salaam, khayru khalqillah, isagoo naga fadli badan, saxaabada uu odhan jiray igu akhriya Qur-aanka. Soo saxiixin kuma soo aroray Cabdullahi ibn Mascuud inuu ku yidhi Qur-aanka igu akhri buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cabdullah waa yaab, waa isweydiiyey: aqra calayka alqur'aana wa calayka unzil, aqra calayka wa calayka unzil, oo Ilaahay rasuulkii Qur-aanku soo dejiye soo matid, madaanku Qur-aanku u akrinaya? Markaasuu uri: iqra'hu calaya fa inii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jeclahay cid kale inaan ka dhegayste, bal igu akri buu yiri. Leannu hadalka markaan qofkuu soo jeedinayo iyo markaad hadlayso isku mid maaha, kan si gaaraad u dhuuxaysaa. Cabdullahi ibn Mascuud nabigu ku akhriyay Qur-aanka calayhi salam, Suuratu Nisaa buu bilaabay, ilaa 40 aayadood buu akhriyay. Fakayfa idaa ji'naa bikulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shay ilow ka gaaray. Markaasuu nabigu ruux xasbigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibn Mascuud nabigu eegay, fa idaa caynaahu tadrafaan, nabigu waaba ooyaya calayhi salaatu wasalaam, indhihiisa ayaa shumay, khayru khalqi illahi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu ku tusinayaa inay sunno tahay cid kale Qur-aanka u akri inaad tiraahdo, iyo Qur-aanka inaad dhuuxdid markaa lagu akrinayo, iyo Qur-aanka markaa lagu akriyo inaad ooydid. Ma garanaysaa inaad ooysid Qur-aanka oydid? Maxaa yeele Qur-aanka ku taafiriyo. Qur-aanka Ilahay saasuu ku ammaanay subxaana wa tacaala dadkii muuminiinta ah: in aladiina uutuu lkitaaba min qabli idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaan buu Ilahay ku yiri sujada. Kooxdii Qur-aanka nabiga ka hor la siiyo, kitaabka yaqiineen, markaa lagu akriyo Qur-aanka maarta lagu akriyo Ilahay kitaabkiisa, waxa weeyaan weji weji bay u dhacayaan iyagu ooyaya, ma garanaysa. Kooxda marka Qur-aanku inuu ta'hiiriyo qofka uu dhegaysto ayaa keeni karaya. Lakiin haddaad ka tagtid Qur-aanka dhegaysigiisa, ku macaansigiisa, la socodkiisa ku tagtid, waxaad ogaanaysaa wax weyn ayaa ku dhaafaya, waxaana kamid noqonaysa dadku Qur-aanka ka haajiray. Nooca ugu muhiimsan oo kamid a Qur-aanka, qaybta saddexaad ugu muhiimsan, ma garanaysa, Qur-aankaba loo soo dejiyey, waa Qur-aanka in la dhuuxo weeyaan. Dad fara badan Qur-aanka waxa weye ma dhuuxi karaan, mana fahmi karaan. Qur-aanku waa badweyn la rabo inta dhex geshid oo ku quustid inaad jawharta iyo hoosteeta lakala soo baxid baa la doonaya maarata. Laakiin inaan maarata dabaal aqoon badweyn iskama celi karo, soo ma? Waana markoo dabaasha maarata banaanka kusoo bartaa, lagu soo tababaraa maarata, laakiin markaasuu quusi karaa badweynta uu quusi karaya. Qur-aanku waxa weya waa bad, baxrun laa saaxila lahu, waa badaan xeeb lahayn. Waxaa ka buuxa xikmad baa ka buuxda. Waxaan loosoo Qur-aanka loo soo dejiyey in la dhuuxo, laakiin in la yidhaha mad madooba Allah ku yaqaan ma aha. Qofkii maba fahmayaba wuxuu aqrinayo. Ilah wuxuu uri: kitaabun anzalnaahu mubaarak. Horta waa kitaab aan soo dejina. Ilah yidhi kitaabku waa kitaab la barakeeyeba, waaba baraka ka buuxdaba, waa buuxaa. Mubaarak, mubaaraka luqada Carabiga erey la yihahdo mubaarak, baraka iyo berka luqada Carabiga isku meel balaa keena. Baraagta biyaha ka buuxa, soo ma? Biyahaas waa biyo sugan, thubuut walistiqraar leh. Barakaduna waa noocaas oo kale, wax fara badan oo degan oo ma garanaysaa sugan weeyaan. Kitaabku marka waa buuxaa, baraka ka buuxda. Laakiin maxaa loo soo dejiyey kitaabka loo barakeeyey? Liyadabbaruu aayaat. Ilahay baa cilaynaya. Waxaan usoo dejinay oo barakada ugu shubnay liyadabbaruu aayaatihi, Qur-aanka aayaadkiisa inay dadku dhuuxaan, inay ku tadabburaan oo u fiirsadaan Qur-aanka, ma garanaysaa, lagala soo baxo xikmadda ka buuxda. Qur-aanku waa xikmad weeyaan, waa cilmi weya, cilmi dhammaantiisa kooba. Xawaa cilmi alawaliina walaakhiriin, cilmiga ka tega ma jiro. Laakiin yaa maaragtay la soo bixi karaya? Su-aasha meenta maa weeyaan. Haddii Qur-aankana ha tadabburana loo fiirsado, erey aadan macnihiisa garan karaynin suurtagal ma taha inaad maaratay aad dhuuxdid? Haa mala maya. Erey aadan fahmayn, ma garanaysaa, luqaadan garayn, suurtagal maa. Qur-aanka marka waxa weyan qofka fahmi karayaahoo Qur-aanka si loo soo dejiyay ka faa'iidsan karaa oo Qur-aanka macaanihiisi qofka yaqaan. Macnihiisuna maxuu ku xiran yahay Qur-aanka inaad fahamto? Luqadee? Luqada Ingiriiska soo maha iyo kawa Swedishka? Luqada Carabiga soo maaha? Hada luqada Carabiga Carabaa iska lehed, soo maha? Soomaalida qaarkood iska dhaadhacsiiya, maxaa uga baahana luqada Carabiga, garanaysaa, luqada Carbeed. Waa inaad qofku luqadii Carabiga fahmi karayo, waa inuu aaliyaadkeedii fahmi karayo, naxwiya, sarfigiisa. Qur-aanka waa inaan fahmi way sananta. Soomaaliya kama foga luqada Carabiga, kama foga dhawaaqoodu, kama foga. Ilaahay baa subxaana wa tacala u dhoweeyey. Haddana saas ay tahay waa laga sii tegaya, ma garanaysaa. Waxaa lagu leeyahay Qur-aanka luqado kalea ku akrinaysaa, yani ofashata iyo ma translation iyo waxyaala lamid a, ma garanaysaa, tafsiir kale oo Soomaaliya iyo waxaas o dhan lama tadaburi karayo, laano ma ahan Qur-aankii maaha. Qur-aanka luqadiisa asalka ilaad ugu timaado ma dhadhamin karaysid. Marka la yidhahdo waxaa jira maanta qawaacid la yidhahdo qawaacidu tadabbur bikitaab illah.
Qaacidooyin loogu talagalay ku hagaya saad Qur-aanka u tadabbur lahayd. Shan qaacido waqtiga ka dhamaada mooyaan, shan qaacido muhiimaa jirta oo aasaaska qawaacid oo dhan isugu yimaadeen saad kitaabka u dhuuxi lahayd maad kuu sheegaysa. Haddaad raacdid wax la huba weeyaan, laakiin waa luqadii barataa Qur-aanka, waa inaad fahamtaa luqadiis, markaas baad dhuuxi karaysaa. Ilaah jalla wacalaa aad buu u dhaleeceeyey oo u ceebeeyey dadka, ma garanaysaa, Qur-aankii sida garanaya laakiin aan tadabburayn oo aan fahmaynin. Maxay lamid yihiin? Reer Bani Israa'iil baa wilaayadii laga wareejiyey iyo mas-uuliyaddii, maxaa yeelay kitaabkii dushay ka wadeen laakiin ma fahmayn. Markaasaa waxaa la yidhi kamathalilximaari yaxmilu asfaaran bay lamid yihiin baa la yidhi. Dameer haddaad buwaag waaweyn oo cilmiga ku rarto, dameerku muxuu ka faa'idaa buwaagtaas? Culays soo maa? Laakiin waxaa buugta waadaad ma garanaysa, ma garanaya? Waa maya. Wuxuu ka faa'iidayaa culaysoo sidoo maar waa sidaa, laakiin wax uu ka faa'iiday ma jirto. Waxaa loogu talagalay in la dhuuxo oo loo hoos loo galo, dhiib cilmi lagala baxo. Maarta maanta cilmi aan laga qorin kitaabka ma jiro. Cilmiga maamulka laga helaa, cilmiga siyaasadda laga bartaa, cilmiga dhaqaalaha laga bartaa, cilmiga calaaqaadka adduunka laga bartaa, cilmiga caafimaadka laga bartaa. Culumta dhammaanteed baa buuxdaa, kitaabka waa buuxaa. Laakiin meeye dadkii kala soo bixinaya? Ilah waa dhaleeceeyey kooxdan Qur-aanka u fiirsan. Ilah wuxuu uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? War Qur-aanka miyaysan dhuuxaynin, u fiirsanayn? Am calaa quluubin aqfaaluha? Mase qalbiyada waxa weeyaan waa qufulan yihiin, waa xiran yihin bu ilah yidhi. Marka qalbiyaal ma qufulada hal quful ma aha, dhowr qunfulaa ku xiran, hal qunful lama oran. Am calaa quluubin aqfaaluha, am calaa quluubin qufluhaa lama oran, aqfaaluha waa jamcu quful. Qufuladaas yaa see u jejebinaa? Qufuladaas furayaal xaggee uga keennaa? Soo sax maa? Qalbigu haddaad kaa xiranto, qalbigu waa meesha dhamo dareenka, waa ma garanaysaa, waa maskaxda, ma waa meesha ka fahmi laheed. Haddii lagaa qataaro ama lagaa qunfulo, qufulyaalkaasi furayaal bay u baahan yihiin inaad iska jebiso. Habkaan u jebin lahayn oo cilmi u raaci lahayn baan uga baahan yahay inaan u fiirsano, habkaan wax ku gaari lahayn ayaa loo baahan yahay qalbiga. Marka in Qur-aanka waa noocaas oo kale u fiirsasho ayuu u baahan yahay Qur-aanku inaan u fiirsano. Raggii qaldamay ee nimankii khawaarijta oo kale oo qaldamay, waxa weyn ay waayeen waxay ahayd Qur-aanka inay dhuuxaan. Masale u baahan weeyaan muxaadarooyin dhaadheer ah. Dadka qaarkood oo Qur-aanka fahmi waayey, nabigu markuu ku sheegay nimanka tilmaamayo khawaarij, waxaa nimanka ka baxay Cali bin Abi Taalib, hubka u qaaday oo saxaabada ka hor yimid, dowladdii iyo khilaafada islaamkana ka baxay, mucaaradka ku noqdo, hubka u qaaday, muslimiinta wada jirkoodiina maaragtay kala dhantaalo gadooday. Maaragtay kooxdaasi waxa weeyaan meesha looga yimid waxay ahayd Qur-aankaysanba tadabburin baysan fahminba. Nabigu wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayay, Qur-aanka way akrinayaan, dushay ka yaqiineen, laakiin qalbigoodaba maba gaarin buuri Qur-aanku, dhuunta maba dhaafin buuri, qalbiga uma degin yani manedi ee dhuuntaasuu ku eg yahay, qalbigooda ma taa maysan fahminba Qur-aanka Ilaahay, sababtoo saxaabada cilmi kamaysan qaban. Masaa'il dheer dheer weeyaan xaqiiqatan u baahan. Waqtigiina waa iga dhacay oo ninkan waxa laysoo qoray in waqtiga uga soconayo. Marka masaa-ishaas waqti kale baan geli doonaa insha Allahu tacaala. Inta yartaa baan Qur-aan ka faaidaysanaya, baan ka faa'idaysan doonaa. Marka Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in maaragtay loo fiirsado, wuxuu u baahan yahay in la dhuuxo, in qaacidooyinkiisii sharciga aheed loo qaado ayuu u baahan yahay. Haddaan maaragtay wax yar ka hadlo aayaadka maaragtay daqiiqada ka haray, wax yar ma garanaysa aayaadka ii haray, waxa haddaan wax yar ka hadlo, waxaa jira, fiiri, tusaale yar baan soo qaadaya. Qofka Qur-aanka u fiirsado, iska dhaaf macaanida faraha badan Qur-aanka, xataa tanaasubul aayaat. Qur-aanka laba aayad haddaad soo qaado isla akhrido ee u fiirsatid, macnay ku siinayaan. Qur-aanka wuxuu u sheegay maalan, tusaalan soo qaado, aan soo gaabiyo hadalka: falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahun. Suuradday ku jirtaa aayaddaas? Suuratu Yuusuf. Waxa weeyaan markay arkeen, akbarnahu waa weyneeyeen markiiba, gacmana waa iska jarjareen. Yaa wax arkay? Dumarkiibaa wax arkay. Yaa la arkay? Bimujarad Yuusuf ay arkeen, haweenka maxay bilaabeen? Gacmaha iska gooyeen. Marka qaarkood dadka waxay is weydiiyaan, see u dhici kartaa qof inuu gacan iska jaro? Hilib bay cunayeen, ma garanaysaa, ma khudaar bay cunayeen, midi on bay haysteen, waxbay gogoynayeen, laakiin ma garanaysaa gacmahoodii jarjareen maysan dareemin. Insaanku haddii wax ka xog weyn qabsadaan waa shay dabiici ah. Nin baa nin wuxuu rabay inuu god ku dhacay buu raba inuu ka soo qabto.
Wuxuu yidhi warigay weligay maana aayaddan baan la yaabo, maalin bay kusoo dhacday buuri. Insay tahay waxaan isweydiin jiray haween gacan iska jarjara see u jarays kartaa qof magacan gacan iska jaro midi haysta maarata isla dhaco isla dareemayn. Markaas wuxuu nin baa god nooga dhacay buuri. Ninkii baan maarata godkiisa soo qabtay, markaasaan ta aadnaan soo qaban maagna buuri. Godkii baan gacantiisa u saaray, xarig baan soo jiidaynay. Ninkii markaan soo bixinay kabacdi aan saan isu fiiriy base dhiig baa iga daadanaya. Ma aanan dareeminin inaan maarata meesha dhan hilibka ka baxay oo maarata ay ka tagtay. Waxuu waxa weeyaan markii ninka aan banaanka keennay kabacdi baan arkay buuri maarata dhiigga iga daadanaya. Maxaa keenay? Ninka maskaxdiisa qaatay, ninkan baa qaatay, ma garanaysa. Weligaa nin la ceyrsanayo hadduu tiintiin dhexda u galo waa ku ordayaa maarta, mana dareemayo xanuunka. Markuu gurigii meeshu nabadgelyada tago ayuu hadhowto leeyahay, war maxaa ay haysta marka hore, laakiin ma dareemayo, waa jeexaya maarta. Sababta wax ka weyn baa u yimid haweenkan. Marka arrin ka weyn baa qabsatay maarta inay gacmaha iska jaraan, maase ka weyn baa ku dhegtay, taas baa hilmaansiday. Markay kasoo jeesteen kabacdi way ogaadeen inay gacmaha iska jareen, maba dareema xanuunki. Waana noocaas weeyaan. Haddii waxa weeyaan midi yar wax laguu mudo ama shay ku qaniino, markuu ku qaniino xanuun baad dareemaysa haddaad caadi tahay, laakiin xanuunka markaad wax yar uu ku gaaraan haddaan dharbaaxa kuu geliyo kii hore waa hilmaamaysaa, sababto wax ka weyn baa iyad maa garanaysa, waa wax la ogyahay, soo sax maaha. Haweenkaani marka Yuusuf bay ku maqnaayeen. Bimujaradi Nabi Yuusuf ay arkeen, akbarnahu waqatacna aydi, waa weyneeya araggiisiiba. Nabi Yuusuf calayhi salaam cid kalow la kulmay, aayad kaleoo lamida aayaddan akhrino. Ilaah wuxuu yidhi falamaa kallamahu qaala inaka alyawma ladaynaa makiinun amin. Wuxuu ku yidhi maaragtay iitunii bihi astakhlisu linafsi, Nabiyullaahi Yuusuf ii keena aan la keli noqdee. Falamaa kallamahu, markuu la hadlay, qaala inaka alyawma ladaynaa makiinun amin buu ku maarta maanta agtanada nin awood iyo sharaf iyo soo dhaweyn ku leh baa tahay. Markuu la hadlay, ma garanaysaa. Labada aayadood fiiri, haweenkii way la kulmeen Nabi Yuusuf, boqorka ninka madaxdana waa la kulma, waa nin weeyaan. Labada maxay ku kala duwan? Laba aayadood isu geyno, haweenka maxaa soo jiiday? Araggii. Boqorkana maxaa soo jiitay? Hadalkii. Horay Nebi Yuusuf inkastoo qurxoonaa kama helinin, laakiin markuu hadlay ayuu ma garanaysaa hadalkiisa la dhacay, markaasuu qiimeeyey. Saasa waxaa la yidhaha dumarka waxaa soo jiita dusha sare quruxda ah, raggana waxaa soo jiita maarata caqliga iyo hadalka. Ayad waa ayadda waxa wey labada aayadood marka la isu geeyo laba meelood maarata inay la kala xiiseeyaa ka muuqanaysa aayadda, ma garanaysaa. Waxaa uga jeedaa qur-aanka aayaadkiisa marka noocaas oo kale la isu geeyo, laba aayadood oo kale qur-aanka maarata aan isu geyno, tadaburkay ka mid tahay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay Suurat Alxadiid inay laba kooxood dadku yihiin, saxaabadu ay ahaayeen. Kooxii kooxdii islaamtay fatxu Maka ka hor oo diintu markay dadku yaraayeen oo dhibka ay ahaayeen oo la dhibaatoonayay, koox waa kooxdii islaamka u dagaashay oo khayrka gaarsiiday. Ragna waxay soo islaameen markii la barwaaqoobay dibadeed oo maarata rag hore meesha usii sallaxeen, ayadoo la nool yahay oo la barwaaqaysan yahay oo awood ay jirta bay soo islaameen. Labada kooxood ma sinaa la yidhi maarata. Kooxdii waqti hore wax bixisay oo soo dhibaatootay way ka fadli badan yihiin kooxdii maartay fatxul Maka kabacdi soo islaamay. Laakiin Ilahi wuxu uhi wa kullan wacada Allahu alxusna. Labada kooxood mid kastoo ka mid a midii ugu wanaagga badneed baa Ilaahay u ballan qaaday. Oo maxay tahay midda ugu wanaag badan? Jannada Ilahay, soo maa? Meel la tago meesha ugu fiican baa labadoodaba ayaa Ilahay u ballan qaaday. Bal kooxdii hore ka soo islaamtay, kooxdii gadaal ka timid oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas haddii lala akriyo, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun ba Ilah yidhi. Kooxdii wanaaggu u hormaray xagganaga oo ballan qaadnay inay wanaag gaarayaan oo jannada gaarayaan, waxa weeyaan naarta arki maayaan baa Ilaah yidhi. Ulaa'ika canha, can naar mubcaduun, xataa shanqarteeda iyo qayladeeda maqli maayo, laa yasmacuuna xasiisaha. Laba aayadood marka la isu geeyo waxaa ka soo baxaya in la hubo saxaabada nabigu guddigood in ahlu janna yihiin, lianna waxaa la yihi kullan wacada Allahu alxusnaa, dhammaantood Ilahay ti wanaagsan u ballan qaaday. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Labada aayadood markaan isla akrinay waxaa soo baxay inay go-an tahay saxaabada nabiga inaysan naari taabanayn, kuwa hore iyo kuwa dambe, khilaafan maa taquluhu shiica. Raafidadu waxay leeyihiin arrintaasina waxa weeyaan ay khilaafsan tahay.
Cali bin Abi Taalib baa wakti hore fahmay in Qur'aanka aayaadka noocaas oo kalea inta loo soo akriyo cilmi uga soo kordho. Masala waktigiisii timid cusub aan la garayn. Haweeney waxaa la arkay 6 bilood ku umushay ayaa dhacday. Su-aalaa la isweydiiyey, islaantaana 3 6 bilood ku umushay xaggee bay suurtagal ka tahay baa la yidhi. Maarta nin kale looma yaqaan, shaki baa wareegay. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, markuu Qur-aanka uu ka hadlay, waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Carruurta markuu Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala, naaska goyntooda iyo ma garanaysaa qaaditaankooda waxa weeyaan waxa 30 bilood baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. 30 bilood soo maha? Aayad kalena maxaa lagu yidhi? Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn. 2 sanoo dhammaystiran ha nuujiyan bare. Kana waxaa uurkii iyo nuujintii 30 bilood weeyaan. Marka 2 sano haddaan ka jarno 30 bilood, imisaa soo hartay? 6 bilood baa soo hartay. Wa aqalu lxamli 6 ashhur bur maarta. Uur waxa la qaado 6daa bilood ayaa weeyaan bur marka ayaa uurkii usoo hartay. Maxaan ujeedaa masalada waxa weeyaan wuxuu kala baxay labada suuradood, laba ayadood isu geeyey. Waa nooc kamid a tadaburka Qur-aanka loo fiirsado Qur-aanka Ilahi la dhuuxo. Waxaan uga jeedaa cilmi baa ka buuxa Qur-aanka, wasaa'il iyo qalab maarta loo fiirsaday ayuu leeyahay. Nooca ugu muhiimsan oo afaraad oo ah Qur-aanka inaan laga haajirinin oo laga teginin xagga ku dhaqanka. Asalka Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in la raaco. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuu baa ilah yidhi. Kitaab weeyaan kana aan soo dejino la barakeeye, haddaba dabagala kitaabka maarta isagoo hogaamiya idin noqdo. Qur-aanka waa inuu imaam noqdaa. Ummadihii ku dhaqmay Qur-aanka oo dabagalay oo isaga ma garanaysaa la noolaaday, ummadaha kuwa uu khayrka badan bay noqdeen taariikhda. Waa la arrin maaha iska sheekaan maaha. Taariikhdan soo maray xadaarad noocaa noqotay kitaabkan markuu yimi kabacdi taarikhdan sooma marinin. Ummaddii ugu xooga badeen ugu nadiifsaneed ayay maarata noqdeen. Ummadda waxaa soo mari jirtay waqti 3 bilooda nin qaali ahoo Cumar magacaabay, 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood ayaan cidina usoo dacwoon jirin. Qaaligii ma garanaysa wax u yimaadaba kiisba ma laha. Hataa maxaa yeele qof walba haddii Ilaahay uu ka baqay, waxay noqotay dadki inay wada maaratay cid dulmisaysan jirin. Waxaa la yidhi walow ansafa annaasu lastaraaxa alqaadi. Qof walbaba hadduu waddada saxda ku taagnaa lahaa, qaaliba lama baahnaada soo maa. Wax soo dacweynaya iyo wax u yimaad baa ninkii qaaligaa la waayay. Sababtoo ah ummad waxay noqdeen maarata Ilaahay ka baqa, yaqaana nin walba maaratay ninka kale ilaaliya, ixtiraama buu noqday. Qur-aankan waxa weeyaan xadaarad iyo awood buu Ilaahay subxaana wa taala ka dhigay. Adduunyada waa sharaf, aakhirana waa sharaf weeyaan. Wa inahu ladikrun laka waliqawmik. Sharaf buu aday ku yahay, qoladaadana sharaf buu u yahay. Waana maarata kitaabka Ilahay waa barwaaqo adduun iyo aakhiraba. Qofkii laakiin tuura ee kitaabka Ilaahay maarata ku dhaqmi waaya, raaci waaya, nabigu waxuu sheegay calayhi salatu wasalaam mar booqashaa loo kaxeeyey nabiga. Xadiiska kusoo qat booqashaa loo kaxeeyey nabiga. Sida aan idhaahno studio bisooga maarata loo tago, xaqiiqa sheega usoo aragtay ayaa nabiga waxaa u yimid Jibriil iyo Mikail baa u yimid. Habeen bay markaa doonayaan inay maarata meelo soo tusaan, si rasmi ay usoo arkaan waxa dhacaya. Walaysat almucaayanatu kalmukhaabara, walaysat wax laguu sheegay waxaad aragtay isma laha soo maa. Nabiga inuu isagu hogaamiye u noqdaa waa lasoo tusay alayhi salatu wasalaam. Ilaa 7 meelood baa la geeyey habeenkii. Toddobadaas meelood waa wax waaqici oo say u dhaceen ah baa lasoo tusayay. Waxyaala cajiiba u arka nabigu habeenkii alayhi salatu wasalaam. Xadiiska Imaam Bukhari baa saxiiisa kusoo wariyey. Xadiiska yani Samurata ibnu Jundub ayaa waa xadiiskiisa weeyaan. Imam Bukhari oo saxiis kusoo wariyey. Muslim qayb kamid uu tilmaamay, laakiin Bukhaari baa soo kaxeeyey. Nabiga marka waxaa kamid a meelihii la geeyey, way socodsiiyeen, way kaxeeyeen buuri. Markay kaxeeyeen ba waxaan ku tagnay buuri nin oo mustalqan calaa qafaahu mudajic. Waxa weeya maarata rajulu mudajic buuri maarata, nin jiifa ayaan u tagnay buuri maarata. Nin kalena fa idaa aakharu qaa'imun calaa ra'si, nin kalena madaxiisa uu taagan yahay, laakiin wuxuu haystaa dhagax weyn oo garmaqaato ah ayuu haystaa buuri maarata. Waa malag ayaa la dul istaajiyey. Ninkaana waxa weyan waa jiifaa. Dhagaxaas weyn buu madaxa kusii daynaya, qab waa siinaya, markaasuu madaxa ka baduulinaya, uu jajabinaya madaxa dhammaantiis. Madaxa dhammaantiisa burburaya. Markuu dhagaxa kusii daya madaxa qab uga siiyo ayaa madax dhagaxii baa boodboodaya maarata. Yatadahdahab xajar, yatadaxraju alxajar, Dhagaxii laanno markuu ku dhaco meeshii xoogga ugu dhacay darteeda, dhagaxii baa faninaya maarata. Markuu bare boodo fanino si maaratay gargadoomo ayuu ka daba tegaya dhagax inuu soo qaato. Dhagax markuu soo qabsado ee dib u soo laabto, wuxuu usoo laabaa ninkii madaxiisiiba caafimaad qabo, sidiisiiba maarata oo uga tegaba caafimaad qaba. Mar labaad buu inta kusoo laabto maarata u gelinaya qab, marka uu kusii daynaya, haddana madaxiibaa magaranaysa burburayaba, si uu burburaya, dhagaxiiba uu soo doonanaya soo qaato. Markuu ka daba tago soo laabtoba ninkii madax waa caafimaad qabaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Marka waxa weya saas oo kale madaxiiba dib usoo laabto caafimaad qaba u imaanaya, saas buu caaba uu garaacaya, isagona madaxiisa usoo caafimaad qabaya. Markaasuu nabigu la yaabay, uri subxaana allahi maa haada buu yiri. Nabigu gacmaha madaxa saar, war waa maxay waxaa buu maarta wax cajiiba ma garanaysaa. Almuhim waxay yidhahdeen maya iska dhaafay, hadhow baan kuu sheegi doonaa inaa keen bay ku yidhahdeen. Markii dambe u sheegeen, waa ninkan waxay yidhahdeen saan loo gelayaad ujeedid, waa nin qur'aanka bartay laakiin qur'aankii ku dhaqmi waayey buu maarta. Rajulun akhada alqur'aana fayarfudu, qur'aankiibuu bartay laakiin qur'aankii iska tuuray maarta, kuma dhaqmo, ma akriyo, waa isaga tegey, xalaasha xaaraantiis ma qaato, waxa weeyaan kama asaga lama tashado, waxa kama duulo, waxa weeyaan wayanaamu can ilmaktuuba, salaada waajibkaana waa ka seexdaa bur maarta, waa ka hurdaa. Marka madax adadkaaday weeyaan madaxaas, maa kitaabka ilahay inta galay iska tuuray, salaadihii waajibka ahay ka cuslaado ka seexday, madaxaas cuslaaday ee ilaahay ka fogaaday, waxa weeyaan waa in la jejebiyaa. Marka la yidhi saas loo garaaca maarta, dhagax in lagu jejebiyo qab saas lagu wadaa. Nabigu markaa taas buu arkay qofka qur-aanka ka hajira akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa ee kitaabka ilaahay yaqaanay noocaas oo kale ma garanaysa ayuu noqonaya. Waxaa ka mid a qof inuusan ku dhaqmin kitaabka ilaahay, waa akrinaya, walaa yaktab bacdukum bacda, waa kaa ogyahay qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin, laakiin wuxuu ku dhegan yahay hebel iyo hebel buu ku dhegan yahay maanta. Qof buu isaga dhegaya, muslimiintii baa ma garanaysaa, kaas ma ujeedaa, kaas ma aragtaa, kale waa ka wuxuu ku mashquulsan yahay makhluuqa ilahay buu ku mashquulsan yahay. Ayaddana waa akrinaya, walaa yaktab bacdukum bacda ayuu akrinaya, walaa tajasasuu, ha shaajuusina war yaan la isbaarbaarin, kiisaska yaa la baarin, kiisaska dadka ma garanaysaa yaan la isbaarbaarin. Muxuu ku mashquulsan yahay? Dadka inuu baaro. Qur-aanka muxuu ka faaida ma raaca, waa akrinaya dadka ilahay buu ilahay ku daba diray inuu yahay asagoo kiraamu kaatibiinta baad moodaaba loo dirayba dadka ilaahay. Wartaadaa kugu filane adiga waxa weeye dantaadaa ku haysatee taada ku aad makhluuqa ilahayna sudaaniyo. Daci lkhalqa likhaaliqi, ilahay baa uunka yaqaana, isagaa abuurtay, faraa ka qaad. Waa doqonnimo inaad xasanaadkaaga maanta shaqaynayso laakiin nin aad ushubayso kale maarta dadka ilahay daba dhigato waad ushubaysa, waa maangaabnimo wey, waa min alhajra. Qur-aanka tag ku dhaqan la-aantii bay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa ilaahay subxaana wa tacala waquluu linnaasi xusna walkalimatu ayibatu sadaqa, erey wanaagsan waa sadaqo, erey wanaagsan dhaha ayaa lana leeyay. Ku hadla hadal wanaagsan, afkiisa waxaa ka baxaya waxaan la dhegeysan karin maarta, carabkiisa iska furta. Qofkaas waxa weyan waa qof qur-aan ka tegay weyan, dhaqan kuma dhaqmin kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku waxa weeyaan markaasi wuxuu ku noqonayaa maalinta qiyaamada xujo ayuu ku noqonayaa. Meelaha maaragtay qofku inuu iska ilaaliyo ayay ka mid tahay. Faima yaatiyanakum minii hudaa faman ittabaca hudaa, faima yaatiyanakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, faima yaatiyanakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhsha. Qur-aanku marka hanuun weeya ilaahay subxaana wa tacaala, qofkii hanuunka raaca ilaah ma luminayo subxaana wa tacaala. Qur-aankuna ama xujuu kuu yahay ama xujuu kugu noqonaya. Ilahay qur-aanka ama kor buu kugu qaadaya ama hoos buu kugu dhigaya. Qur-aanka haddaad imaam ka dhigato raacso, nabi xadiis ka sugnaatay calayhi salatu salaam, imaam aad ka dhigato asaga dabagashido, wuxuu ku hogaaminayaa jannada ayuu ku hogaaminayaa. Laakiin haddaad dhabarka ka tuurtid maarta waa ku kaxaynaya naarta xaggeeda ku kaxaynaya. Waxa la yidhahda waxna waxa la yidhahda qiyaada la yidhahda, waxna siwaaqa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waxna waa qiyaada oo madaxa lagu dhigo, waxa weeyaan horey baa maarata madaxa looga dhiga, waxna gadaal baa laga shabiyaa. Qur-aanku waxa weyan waa labadaasoo inuu qur-aanku maarata madaxa inta ku qabto uu ku hogaamiyo oo jannada ku hogaamiyo, iyo inuu gadaal kaa kaxeeyo kugu shabiyo naarta, labadaas oo midgood bay noqonaysaa. Hadda nabigu saad ula dhaqanto qur-aankay ku xidhantay buu xadiis saxiixa weeyaan calayhi salaatu wasalaam, nabigeenuna baa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waxaa loogu talagalay ummaddu inay ku noolaato, dhaqaalahooda ku noolaado, dowladooda ku noolaato, xiriirkooda ku noolaado, reerahooda ku noolaadaan. In huwa ilaa dikrun wa qur'aan mubiinun liyundira man kaana xayan baa ilahay qur-aanka ilahay qur'anka wuxuu soo dejiyo ugu talagalay qur-aanku inuu u digo, nabiguna u digo calayhi salatu wasalaam, Man kaana xayan, qofkii ahda qof nool. Ayaddaas Qur-aanka ayaa ii sheegaya, suuradday ku jirtaa? Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Suuradday ku jirtaa? Yaasiin. Qur-aanka maxaa loogu talagalay? Dadka nool in lagu anfaco, loogu digo. Yaasiin ayaa lagu akriyaa? Maydkaa lagu akriyaa, soo sax maaha? Qur-aanka nolosha loogu talagalay ee amwaadda looguma talagelin. Waxa weya aayadda suuratu Yaasiin bay ku taallaa. Ilaah wuxuuna leeyahay Qur-aanku inuu anfaco waxaan usoo dejinaa dadka nool oo ay ku dhaqmaan, ma garanaysaa, inay ku dhaqmaan. Laakiin marka Qur-aanka dhahda boqolaal Yaasiin lagu akriyo oo aadan awal hore ugu dhaqmi jirin, waxa weeyaan xeero iyo fandhaal waa kala dhaceen, insha Allahu tacaala. Qur-aanka marka waxa weeyaan saasa loo noqdo. Midda shanaad oo Qur-aanka inaan laga haajirin, in la isku daaweeyo weyaan Qur-aanka. Masalada daaweynta Qur-aanka muxaadara u baahanta. Qur-aanku waa daawo, jirka daawo u yahay, qalbiga daawo u yahay, akhlaaqda daawo u yahay, bulshada daawo u yahay, dhaqaalaha daawo u yahay, dowladaha daawo u yahay, xiriirka ka dhexeeya adduunka daawo u yahay Qur-aanka. Isaga dhammaantiid garanaysa. Xataa ha u qaadanin daawadu wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur-aanku waan soo dejinaa isagoo daawo ah. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waxaa tirahdaa Qur-aanku hanuun ba u yahay kuwa alla rumeeyey, daawona u yahay. Daawadaas ha u qaadan, xataa daawada oo xibnaha caadiga ah Qur-aanku waa daawo weeyaan. Saad ogtiin, Imaam Albukhaari saxiix uu kusoo wariyey xadiiska Abu Saciidin Alkhudri, daawo jirka caadiga lagu daawo, ma garanaysa, cudurrada caadiga ayaa nin baa la qaniinay maarta reer ay lahaayeen. Abu Saciid Alkhudri saxaabada socdaa, reer bay kusoo degeen habeenkii, ma garan, reerka waa ka seexdeen, ma aysan marti qaadinin saxaabada Soomaliya laano gaalay ahaayeen. Markaasuu maaragtay hadhoweyto Ilaahay baa qadaro raashin Ilahay baa meel uga qarxinaye, ninkii madaxdooda ahay baa ayaa la goostay oo bahal baa qaninay. Haddii la qaninay, bahalkii qaninay waxa weeyaan meel kastay mareen oo ninkii waxa weeyaan aadaartiisa meeloo laga maro la waayo, qayliyayo, ma garanaysa, gubanaya. Hadhowtaa loo yimid oo nimankan bal martida aan weydiino, war nin daawo wadaa ma idinku jiraa layidhi maarta ninkii madaxda ahay baa ayaan la qalinay caawa. Markaasaa Abu Saciid Khudri wuxuu ku yidhi, haa, anaa daawo haya, laakiin wallahi baanan ku tufayn buuri, inaan daaweynayn buuri, inaad xoolona siinaysiin buuri maarta adinka naga seexday. Okay, waa la heshiiyey. Aduu 30 neef oo waxaa lamida lagu heshiiyey, 30 neef ana ninkaan daaweynaya. So markay saas lagu heshiiyey ayuu suura, waa nin la qaniinay oo cudur caadi oo la yaqaanahaya, Suuratu Faatixu ku akriyey, wakaanamaa nushita can ciqaal. Ninkii horeba ka booday maarta, weligiisba in la qaniinaba ma mood markuu Suuratu Faatixa ku akriyey. Saxaabadii markii ninkii Ilahay saa u dawaa cudur daahir ahoo muuqda maarta ayaa la isweydiiye o la yidhi, tolow xoolahana xalaal ma noo yihiin saan ku helnay? Saxaabada aad bay isu ilaalin jireen. Ninkii xoolaha soo shaqeeyey, Abu Saciid Alkhudri soo shaqeeyey, ayaa yihi, walle ninba inuusan gaw ka siinin la dhidhimayn buur ilaa rabbigan uga sheego. Hadduu nabigu noo xalaaleeyo markaasaa, ma garanaysaa, ayaan xoolahan cunaynaa buuri maarta. Rasuulka uu sheegay, markaasuu ku yidhi nabigu, wamaa yudrika annaha ruqya, oo nin yaa ku baray in lagu tufo Suurat Alfaatixa? Yaa kuu sheegay bur maarta? Xoolu waa idin xalaale, anigana wax iga siiya bur maarta. Wuxuu rabaa inuu tusan xalaal yihiin, xataa anigu waa la cunayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeeday Qur-aanku, ma garanaysaa, waa daawo, waa caafimaad weeyaan dhinac walba, ma garanaysaa. Qur-aanka ha la isku daaweeyo, isaga maarata cudurro dhammaantood ha lagu daaweeyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu tawfiiqdana waafajiyo, iimaanka inagu hanuuniyo subxaana wa tacaala, dad ahlu qur'aan ah oo ahlu diin ah Ilahay inuu naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilahay magaciisa wanaagsan waxaan ku baryayaa, ku tugayaa inuu maaragtay inta jiran caafimaadiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad u kordhiyo. Ilaahay carruurta Allah inuu caafimaadiyo, caafimaadka iimaanka iyo islaamka ah Allah inuu caafimaadiyo, caafimaad caqiideed Allaha siiyo, caafimaad akhlaaqeed Allaha siiyo, caafimaad cifo iyo dhowrsanaan Allaha siiyo, caafimaad iimaaneed Allaha siiyo. Anagana maarata dhammaanta Allah noo naxariisto, iimaanka islaamka ilahay nagu hanuuniyo, dumarka Ilaahay noo xifdiyo, hooyooyinka kuwa wanaagsan Allaha ka dhigo, guryaha Allaha barwaaqeeyo, Ilaahay maarata Allaha dejiyo, rarka ay raran yihiin dhulka Allaha dhigo, guryo fiicanoo wanaagsan Allaha ka dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala dadka abaaraysan ee dhibaatooyinku haystaan Ilahay inuu roob degdega u keeno oo Ilahay barwaaqaga usoo dejiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibka ka qaado. Ilahay maarata dhibka abaaraha aaran Allaha ugu bedelo, abaaraha Allaha aaran ugu bedelo, dhibaatada haysata maarata Allaha ka qaado. Shacabka Soomaaliyeed Ilahay khayr Allah u furo, hogaanka Allah inoo hagaajiyo, maamul wanaagsan Allah ina siiyo, awooddii iyo wanaag Allah dib inoogu celiyo, ummad wanaagsan oo Ilaahay ka baqda, adduunyadana awood kule Allah inaga dhigo, qulubtanada Allah isoo jeediyo, dembiganaga dhammaantood Allaha dhaafo.
Dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga macalimiinteena Allaha dhaafo, dembiga shuyuukhdeena Allaha dhaafo, muslimiinta meel kastay joogaan dembigooda Allaha dhaafo. Ilahay naguma fidneeyo dhulka aan ku nool nahay. Fidnooyinka adduunyada Allah inaga badbaadiyo, mid muuqata iyo mid qarsoonba Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay ragga Allah inoo hagaajiyo, aabbayaal wanaagsan iyo odayaal wanaagsan Allah ka dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaya meel kastaan joognaba inuu tawfiiqda inu waafajiyo, islaamka inugu nooleeyo, islaamka inugu dilo, islaamka inugu soo saaro, xawdka rasuulka kuwa aroora Allah inaga dhigo, shafeecadiisa kuwa loo waajibiyo Allah inaga dhigo, calankiisa kuwa lagu soo saaro Allah inaga dhigo, kuwa jannada Ilahay lagu kulmiyo saan masaajidka ugu kulansannahay Allah inaga dhigo, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin kuwa Ilahay maarata soo horjeeda Allah inaga dhigo, jannada Ilahay ku kulma sida maarata koonka inoo kulmiya masaajida cibaadada. Ilaahay maarata nama fidneeyo, iimaanka maarata dibada Allah inama fidneeyo, dib Allah inooma celiyo. Ilahu iimaanka inoo sii kordhi, islaamka inoo sii kordhi. Mar alla markaan kuu soo dhawaano oo geerida inoo soo dhawaatoba kuwii khayr sii korsado Allah inaga dhigo. Allow dib ha inoo celinin, Ilahu iimaanka naga ha nusqaaminin. Ilaahu subxaana wa tacala nuurka inoo fur. Addoommadaadana waanu ku baryaynaa, Ilaahu waan ku tuugaynaa, magacaasha wanaagsan baan kugu tawasulaynaa. Ilahu dacwadan iga aqbal iyo ducada, tawfiiqda iimaankana Ilahuna waafaji. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah, wa akhir dacwana alxamdulilah rabbi alcaalamiin.